Dadkiinna muslimiinta ahi xadhigga Ilaahay wada qabsada oo ha kala tegina. Aayaddaasi dhegihiinna way ku badatay, wadaad akhrinayana in badan baa maqasheen. Waxaana haddii lagu soo celceliyo la samayn waayo, marka dambe waa laga daalaaba. Dadka barh baaba laga yaaba wactasimuuda markay maqlaan waa intii ay sheegi jireen inuu yidhaahdo. Weliba Soomaaliga markuu yahay, Ilahay wuxuu ina leeyahay war midoobo, Ilaahay xadhiggiisa ku midoobo, ha kala tegina. Midnimada iyo wadajirkaa Ilaahay nimca ka dhigay. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum baa la yidhi. Waxaad dib u xasuusataa nicmadii Alla idin siiyey markaa ahaydeen kuwo kala tagan oo col ah oo Ilaahay qalbiyadiinna isu soo dumay. In Ilaahay qalbigiinna isu dumo oo isu kinkeenoo idin mideeyo ayaa ah baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala midnimada dhabta ah. Midowgu markuu dhaco lafteeda lama waayo dad khalkhalka bilaaba ee waltakun minkum umma baa Ilaahay yidhi. Markaana markaa midowdaan kadib, waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Waar ha idinka mid noqdaan baa Ilaahay yidhi kuwo khayrka dadka ugu yeedhayo, xumaha reebaya, kuwo gubashada ummaddu ay gubanayso joojiya. Oo insaan baa tiino, khata' la waayi maayo, gaf la waayi maayo, cid qaldanta la waayi maayo, cid stop garayso joojisa waxaas oo wanaagga dadka ugu yeedha ha idinka mid noqoto daa'ifadaasina baa la yidhi. Mar kale haddana aayadda ku sii xigta Ilaahay wuxuu leeyahay war taariikhda dib u eega oo walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu. Ha noqonnina baa Ilaahay leeyahay sidii kuwii iskhilaafay ee kala tegey min bacdi maa jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Intii ay u timi caddaymuhu xagga Rabbi uga yimaadeen. Ilahay wuxuu tusaale inooga dhigay Qur-aanka. In badan baa Ilaahay ahlu kitaab iyo reer Banu Israa'iil iyo wixii ku dhacay Ilaahay ka warramaya. Reer Banu Israa'iil hadda cidi kama abtirsiin fiicna markay abtirsiin tahay. Yahuudi markay abtirsiin joogto waa ilmo Nebi Isxaaq, waa ilmo Nebi Israa'iil Yacquub, Yacquubna waa ina Nebi Isxaaq, Isxaaqna waa ina Nebi Ibraahim. Waa niman ambiye ku abtirsada markay abtirsiin joogto. Haddana Ilaahay Qur-aanka intaasoo goor oo dhib ay baa lagaga warramayaa. Mushkiladdu waa maxay? Waa mushkiladdu markaad Ilaahay u dhabar jeedisaad noocaa noqonaysaa. Ilaahay markaa wuxuu ina leeyahay war taariikhdii hore dib u eega oo ha la mid noqonina sidii kuwii intay iskhilaafeen kala tegey iyagoo bayinadii Ilaahay uu soo diray dhexdooda taalla. Kuwa noocaasa baa Ilaahay yidhi cadaab weyn bay leeyihin.